Saleebaanow, waxaa maanta mansab ku fadhiya adaa ugu weyn Somaliland, adaa ugu weyn. Talada aad goysidna ee waxtarka ah nin waliba wuu hoggaansamaya. Adiga maadaama aad odaygii Somaliland tahay, waxa weeye howlahan inaad eegatid maaha. Howlahan waddanka ka dhacaya inaad eegatid maaha. Cidda wax qarbudaysa, hadday dowladda tahay, hadday mucaaradka tahay, hadday dad kale tahay, inaad runta u sheegtid weeyi, adoo aan nina dhinaca saaray. Taa shir guddoonkaan leeyahay. Midna waxaan leeyahay golaha. Goluhu wixii uu u taagnaa ama hawshiisu ahayd waa fidhiidh, iima muuqato. Golaha hawshiisii iima muuqato. Golahanu waxa weeye iyagu inay cid walba ka horeeyaan. Howlaha maanta taagan waa howlahoodii bay u badan yihiin, hadday kuwii hore ee dhacay hore u dhacay tahay ee dagaallada sababay iyo hadday kuwa iminka soo baxay ay tahayba, waxa weeye waa howlihii aa qaban lahaydeen ee ummaddu idiin egmatay. Waar golow, arrintan wax ka bedela.